Kulankan oo diiradda lagu saarayay fursadaha maalgashi iyo ganacsi oo u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato iyo maalgeliyayaal ka kala socday gobolada Minnesota iyo Ohio iyo gobollo kale oo ka tirsan Mareykanka. Maalgashadayaashan oo daneynayay inay maalgashi iyo ganacsi ku sameeyaan Jabuuti iyo wadamada Bariga Afrika ayaa faahfaahin dheeraada laga siiyey fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka jira Jabuuti iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalka Mareykanka, Ambasador Siciid Ducaale, oo kulankan kaga qayb galay abka fogaan aragga Zoom isagoo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, ayaa si qoto dheer uga hadlay fursadaha maalgashi ee Jabuuti ka jira iyo sida istaraatiiji ugu tahay hantiilayaasha daneynaya inay maalgashtaan gobolka Geeska Afrika. Horumarka ganacsi ee Geeska Afrika iyo weliba ahmiyadda uu u leeyahay ayaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Samakaal Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaasna waqti badan geliyey sidii uu mashruucan u guulaysan lahaa, islamarkaasna looga midho dhalin lahaa inuu noqdo mid ay ka faa'iidaan gobolada Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolada dalka Mareykanka.
Waxaan ballan qaadaynaa in ay hirgasho hawshaan aan in muddaha juhdigeeda soo gelinaynay. Waxaan ballan qaadaynaa, ballanqaad horeyna ugu suubinay, inay fursad u helaan dadka Afrikaanka ama dadka reer Minnesota inay helaan fursad ay ganacsi ku gaarsiiyaan Africa ama Africa qowmiyadda joogta inay ganacsigooda soo gaarsiiyaan gobolka Minnesota.
All right. Hey, everybody. Representative Cedric Frazier here, District 43A, which covers the cities of Crystal and New Hope. So if you live there, I represent you. Thank you for living there, and please contact me if you have any questions. We were here today to talk about a trade mission to Djibouti, Africa, which is a kind of a gateway into the great continent of Africa. And I was excited to be here and happy to talk with folks. We had the ambassador. We had folks also from Ohio that are going to be a part of this trade mission as well. We're looking forward to connecting with people in Columbus, which has a large East African community. Just really excited because it's important that we give our people, African immigrants and African Americans and Minnesotans here in our state, access to the great continent of Africa.
Annaga haddaan nahay dadka ummadii ka timid Geeska Africa, annaga sharaf bay noo tahay weyn inaan ka qayb galno qorshe lagu maalgelinayo wadamadii aan ka nimid iyo qaaradii aan ka nimid. Wadanka stateka Minnesota la dhaho waa state qaniya, waxyaalo fara badan buu qani ku yahay. Marka in laga wada hadlo oo laga sheekaysto sideebaa maalgelin ku saabsan Jabuuti iyo Minnesota inay isweydaarsadaan oo gacmo dhaafi u yimaado, horumar weyn bay u tahay Geeska Africa oo dhan, Jabuuti keliya ma aha.
Maanta duhurkii runtii qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Afrikaana amase Soomaali ah, waxaad garani kartaa marka u horeysa hay'adda isku keenkeentay inay tahay hay'ad Soomaaliyeed marka u horeysa. Marka xigta, waad arkaysayoo ganacsatadii waaweyneed ee Maraykanka ayaa kasoo qayb galeen, iyaga oo weliba muujinaya shucuurtooda ka muujinaya in ay yani Africa tahay meesha loogu dambeyn doono oo ganacsiga ugu waaweyn uu ka dhici doono, weliba meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Runtii waxay ahayd fursad lagaga hadlayo isku xidhka Geeska Africa iyo gobolka Minnesota aan joogno. Waxaana u noqotay meeshii u horreysay laga bilaabi lahaa dalka Jabuuti. Safiirkii baa nagala soo qayb galay kulankan. Waxaa maaragtay qayb ka qaadanaya muxuu ahda Chamber of Commerce of Djibouti iyo Chamber of Commerce of gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka guud ahaan. Marka runtii waxay u ahayd fursad wanaagsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ka soo jeeda Africa iyo kuwa kale ee reer Minnesota ee danaynaya maalgashi inay ku sameeyaan Africa.
I'm Joseph Grodal, the new honorary consul for the Republic of Djibouti to Minnesota. I am honored to be in that position to help build ties between Minnesota and Djibouti, a country that can be a strong economic partner for Minnesota and a gateway to East Africa with the help of our East African communities here in Minnesota and the businesses in Minnesota. We think it will be a strong partnership. Today we had a very successful meeting with the Minnesota Institute for Horn of Africa Studies, which is planning the trade delegation May 28th to the 31st, along with the Minnesota Trade Office, and His Excellency Ambassador Mohamed Siad Doualeh of Djibouti joined us via Zoom. We're all very excited for a successful trip.
Kulankan.